Dhammaanteena waxay laayeen culimmada aan naqaan. Aniga waxaa ka mid ahaa dadka la laayay waalidkay raxmatullaahi calayhi, waxay ku dileen masaajidka albaabkiisa. Shariif Sayid Cali Shariif Nuur oo aamin, waxay ku dileen masaajidka albaabkiisa. Salaad maqrab ayuu soo dukiyey, gadaashiisa ay ku soo dugteen. Imaamuu ahaa, fiiri diin la'aantooda, sheekhooda caalimka ahaa ee masaajidka imaamka ahaa ee salaaddii ugu dambaysay soo dukiyey. Salaaddii ugu dambaysay wuxuu ku soo dukiyey khawaatiim suurat lkahf: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimithlihi madada qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Rakacadda koowaad tanuu ku dukiyey. Rakacadda labaadna khawaatiim suurat alxashr: wallahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa alraxmaan Alraxiim huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus assalaam المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Aayadahan uu ku dukiyey, aayadahan waxay ka hadlaan tawxiidka. Waxaa waaye marka culimmadii saas ahayd ayaa albaab masaajidkii albaabkiisa lagu dilooyaa. Qof muslim ah aaminsan laa ilaaha illa allaahu waxay ka reebayso og, qofkaas dhiiggiis ma banaysanaa? Meeqaa culimmadeena ah oo saas camal ah masaajid ay ku dhexlaayeen ama albaabkiisa ay ku dileen. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, Usaama ibnu Zayd oo xibu xibbi rasuulillaahi ahaa ayaa gaalkii markii maxaa la lahay ay dagaalamayeen oo uu islaamay oo uu yidhi laa ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, seefta uu ku qaaday ayaa wuxuu is yidhi gaalkan wuu idin laayay, shahaadateenkan maxaa lahay uu ku gambanooyaya, kaali dil. Wuu dili. Nabigaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa allah? Usaama, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha illa allahu yidhi kadib miyaad dishay? Yaa rasuul Allahi, haa, laakiin ninkan laa ilaha illaahu cabsiyaa u geysay, waa nooga fakanaya mooyane dhab ma ka ahayn. Nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: afalaa shaqaqta qalbah xataa taclama aqaalaha am laa, oo kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qalbigiis miyaad dilaacaysay in laa ilaha illa allaahu dhab buu u yidhi oo ay run ka tahay inuu kaga gambanaayo maxaa lahay seefta, adimaa ogaaday, maxaa u dishay? Usaama wuu wareeri. Nabigu wuxuu dhahayay: kayfa tasnac bilaa ilaaha illa allah idaa jaa'at yowmu alqiyaama? Haddii laa ilaha illaahu maalinta qiyaama iyadoo ku dacweynaysa ay kuu timaada oo addoonkan laa ilaha illah uu yidhi maxaa u dishi, maxaad ku samaynaysaa? Hadda khawaarijtan dadka ay laayeen maalinta qiyaama laa ilaaha illa allaahu dacwoonaysa hadday u timaada maxay sheegayaan? Waxay ku andacoodaan dadka aan laaynay qof walba waxaa lala soo saaraa yubcathu calaa maa maata calayh. Sax way, qofkan muslimka ah madluumka ah asoo waddada iska maraya ay dilaan, markaas camalku uu ku jiri ayaa lala soo saaraa. Ama kale waaba shahiiday, shahiid waaye, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa maxaa la lahaay jannatulfirdows aan u rajaynaynaa. Laakiin daalimkan, mujrimkan, khawaarijkan intaan muslim dhiiggooda banaysti maalinta qiyaama intuu aadaa? Yaa u banay intaan qof inuu laayo? Nabigu wuxuu yidhi hal qof oo la dila ayaa maxaa la lahay kacbada oo la dumiye waxaa ka weyn oo ka dembi badan hal qof oo la dila oo muslim leh dhiiggiis la banaysta.